Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka ee kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkaan idinkaga hayno. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan, haddii Allaweyne raalli uu ka noqdo, inaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona xubnaha mucaaradka iyo muxaafidka ee Somaliland oo ku dhex dagaalamay golaha baarlamaanka ee maamulkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Muxuu salka ku hayaa khilaafka wasiirka cadaaladda iyo guddiga la dagaalanka musuq maasuqu? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa khilaaf soo shacbaxaya oo halkaa ka taagan. Midowda musharaxiintana waxay ku dhawaaqeen shirweyne. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shirkaasi waxa looga arrinsin doono. Ciidamo ayaa la wareegay terminaalka garoonka diyaaradaha ee Beledweyne. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada daawadayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee markaa taagan guud ahaan Soomaaliya. Mar kale, haddii aad nagu cusub tahay, gambeelka furo, like garey, share garey, sidoo kalena commenti ka bixi oo arahdaada ka dhiibo. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan ayaan gudagelaynaaye. Xubnaha mucaaradka iyo muxaafidka ee Somaliland ayaa ku dhex dagaalamay golaha. Wararka soo baxaya amaba naga soo gaaraya Somaliland ayaa sheegaya in buuq xooggan uu hareeyey kulan ay leeyihiin xildhibaanada golaha wakiilada maamulkaasi, kaasi oo ay isku khilaafsan yihiin xubnaha mucaaradka iyo muxaafadka ee ku jira golaha. Qaar waa xildhibaanada qaar ayaa kulanka bannaanka uga soo baxay, waxaana dib dooda ay sababtay inay isgacan qaadaan xubno ka tirsan mucaaradka iyo muxaafadka ee xubnaha wakiilada maamulkaasi Somaliland. Muuqaallo markaasi lasoo baahiyey ayaa laga arkayay laba xildhibaan oo ishirdinaya, islamarkaana kala qabanayaan qaar ka mid ah xubnaha golaha wakiilada iyagoo feers la dhacaya. Ciidamada ammaanka ayaa ku baxay buuqa, iyada oo markii dambe lagu guuleystay in la xaliyo dagaalka gacanka hadalka ah ee dhex maray xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in haatan xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana uu si rasmi ah u furmay kulanka guud ee golaha wakiilada ee Somaliland. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa laga akhriyayaa xeerka uu dib markaasi u soo celiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo muran ka dhex dhaliyey mucaaradka iyo muxaafadka. Arrintan ayaa sii xoogeysatay kadib markii uu shalay wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Kore uu ku hadlay afka madaxweynaha, isagoo ku dhawaaqay inuu furan yahay ururada siyaasadda, taasi oo ay si weyn markaas uga soo horjeesteen xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani. Nuxurka Wararka ayaa si toos u daawanaysaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Geesta kalena, khilaaf ayaa soo shacbaxaya oo ka dhexeeya wasiirka cadaaladda iyo guddida la dagaalanka musuq maasuqu. Muxuu daaran yahay? Guddoomiye ku-xigeenka guddida madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, Doctor Xasan Khaliif Xasan, ayaa bannaanka keenay khilaaf xooggan oo haatan ka soo dhexgalay mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda Soomaaliya iyo guddigaasi. Khilaaf waa Khaliif oo wareysi gaar ah markaasi siinayay mid ka mid ahi warbaahinta Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday inuu khilaafkan u dhexeeyo wasiirka cadaaladda Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Waa khilaaf ku kooban guddida madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, wasiirka koowaad ee wasaaradda iyo agaasimaha guud, ayuu yidhi Doctor Xasan Khaliif Xasan. Guddoomiye ku-xigeenka guddida madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ayaa xusay in khilaafkan uu soo bilowday markii la dhaariyey kadib xubnaha guddida, wuxuuna ku eedeeyey wasiirka cadaaladda inuu farigelin toos ah uu ku hayo guddigooda. Arrinkan wuxuu soo bilowday guddida markii la dhaariyey kabacdi ee uu dooranayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxa uu damcay wasiirka cadaaladda inuu soo farigeliyo hab aan sharci ahayn, taasi oo uu sidoo kale guddigu ka biyo diiday. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in wasiirka agaasimihiisa ay dana gaar ah ka leeyihiin faragelinta guddida, oo uu tilmaamay inuu yahay mid madax bannaan wasaaradda amaba ka madax bannaan wasaaradda. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay guddoomiye ku-xigeenku in arrintan ay gaarsiiyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, balse ilaa iyo hadda aan waxba laga qaban. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo bilihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay khilaafkan oo si weyn loo dareemayay 9-kii bishan oo ku beegneed maalinta caalamiga ahi ee la dagaalanka musuq maasuqa, taasi oo keentay inay xuska isku khilaafeen labada dhinac, waa guddida markaasi musuq maasuqu iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda. Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan. Kusoo biir boggan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey.
Haddii aad markaasi gabeelka furo, le garey, share garey, sidoo kalena arahdaada ka dhiibo. Midowda Musharaxiinta ayaa markaasi soo saaray shirweyne kadib go'aan ay soo saareen iyo wareegto. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa lagu shaaciyey inay magacaabayaan guddi madax bannaan kaa oo qabanqaabin doona shirweyne dhowaan ka dhici doona magaalada Muqdisho ay ka qaybgalayaan waxgaradka bulshada Soomaaliyeed si loo badbaadiyo dalka iyo guddida amniga shirweynaha, taasi oo ka dhigan inay abaabulayaan markaasi abaabul markaasi ku konton shirweynahaasi. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa qoraalkan ku sheegay in mar walibaahi ay u taagan yihiin xaqiijinta inay dalka ka qabsoonto doorasho hufan, daahfuran, natiijadeedana la isla ogol yahay. Guluhu wuxuu 30-ka Nofembar 2021 u caddeeyey shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in qaabka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka ay baalmarsan tahay dhammaan shuruudihii hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada, iyadoo doorashadii la sugayey isu beddeshay boob qaaban, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale war-saxaafadeedka golaha ayaa lagu sheegay in 10-kii Disembar ay ku baaqeen in la isu yimaado shir lagu saxayo khilaafka ka taagan doorashada. Golaha waxa uu caddaystay ama waxa uu caadeystay waxa uu caddaatay in aysan jirin cid xil iska saaraysa joojinta boobka doorashada iyo taabagelinta tallaabooyinka lagu saxayo. Waxaa kaloo u caddaatay in mas'uuliyiinta heer federaal iyo dowlad goboleedkaba aysan dan ka lahayn doorasho hufan oo daahfuran, natiijadeedana la isla aqbalo si dalka looga badbaadiyo qalalaase iyo xasilooni daro siyaasadeed iyo mid amni, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka Midowda Musharaxiinta ka soo baxay. Qoraalka midowda ka soo baxay ayaa intaasi kusii daraya goluhu oo uu markaasi gudanayo xilka iyo mas'uuliyadda ka saaran samata bixinta qaranka iyo qabashada doorasho hufan oo daahfuran ayaa waxa uu markaasi howlgelinayaa qabsoomidda shirweyne wadatashi qaran oo isugu yimaadaan markaasi ahlu xalli wal caqdiga bulshada Soomaaliyeed si loo taabageliyo howlaha amaba howshaasi culus. Ayuu golahu u magacaabayaa kow guddida qabanqaabada shirweynaha iyo guddida amniga shirweynaha, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya. Si walba ay xaaladda noqoto, Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa shirar dhowr ah yeelanaya maalmahan, waxaana ay sidoo kale si weyn cadaadis u saarayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumaddu, waxaana sidoo kale ku riixayaan in si weyn markaasi ay u mucaaradsan yihiin doorashooyinka golaha baarlamaanka ee socda, iyagoo ku baaqaya in dib loogu laabto doorashooyinka iminku dhacay, kuwa socdana la hakiyo, taasi oo markaasi prime ministerka uu ka biyo diidan yahay. Ciidamo ayaa la wareegay terminaalka garoonka diyaaradaha Beledweyne oo aan kol sii horeysay oo shalay ahayd idiin soo gudbinay in buuq iyo isqabqabsi uu ka taagan yahay. Ciidamo ka tirsan booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si gaar ah uga amar qaata madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxay sidoo kale si awoodee maanta ku fureen kulana wareegeen terminaalka garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, kaasi oo shalay la hakiyey amaba la xiray. Saraakiisha shirkadda Wetstar oo ah shirkadda dhistay terminaalka garoonka ayaa sheegaysay in dhammaan shaqaalahoodii bannaanka loo soo saaray, isla markaana maanta wax shaqaha aysan ka socon xafiiska terminaalka garoonka diyaaradaha Beledweyne. Malik Cabdalla oo ah maamulaha shirkadda Wetstar ayaa warbaahinta u sheegay in howlaha ka socda garoonka diyaaradaha Beledweyne uu yahay boob, maadaama shalay terminaalka garoonka ay xireen madaxda Hirshabelle, maantana uu xoog markaasi ay ku fureen. Wuxuuna bulshada ugu baaqay in laga hortago xoog sheegashada. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo madaxda shirkadda Wetstar ayaa waxa uu yahay mid salka ku haya arrimo dhaqaale, iyadoo maalintii labaad oo xiriir ah uusan shaqeyn garoonka diyaaradaha ee Beledweyne. Waxaa si weyn la isugu hardinayaa dadka diyuuradda ku sugaya terminaalkaasi ee fadhiya in laga qaado lacag qof walibaahi oo markaasi terminaalkaasi galaya, taasi oo markaasi si weyn la isugu hardinayo dhaqaalahaas yar ee dadka laga qaadayo. Waxaana dadku shalayto ay ahaayeen kuwa markaasi qoraxda taagnaa si ay u sugaan diyuuradda imaaneysa oo ay u soo qaado, taasi oo markaasi dhibaato weyn ku noqon karaysa dadka iyaga diyaaradda sugaya ilaa iyo muddo halka saac iyo ka badan ee halkaasi markaasi diyaaradda ku sugaya. Waxay noqon karaysaa in qoraxdu ay sii fadhiistaan oo ay taagnaadaan. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobayna warbixin wareedkeenan. Halkan waa Nuxurka Wararka, kuu soo dhawaada amaba saaxiibayaal intaa warbixintan teeda kale idiin soo gudbin doono, waxaan idinka codsanaynaa Inaad baaqi sii ahaataan nabaadiino.